Waa tahay daawadayaal, soo dhowaada barnaamij wareedkeena caawa. Waxaan idinkula wadaagi doonaa kooxda argagixisada Al-Shabaab oo jab culus lagu gaarsiiyey dagaal 12 saacadood oo xiriir ah oo ka socday qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Rag doonaya inay isqarxiyaan inta uu dagaalka socday oo madax laga toogtay ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale keedkii hubka ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ku lahayd degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo halkaasi lagu burburiyey, gaadiid dagaal iyo gaadiid qaraxyo ay ku diyaarinayeen oo sidoo kale halkaasi lagu duqeeyey ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarato YouTube-keena si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta. Mahadsanideen. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymo xooggan oo mar kale ay si wada jir ah uga fuliyeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee taageera dowladda federaalk Soomaaliya. Duqeyntan oo ahayd mid bartilmaameed ah ayaa si gaar ah uga dhacday laba xarumood oo muhiim ah ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku lahayd halka loo yaqaano degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Holwadaag ee degmadaasi ka tirsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in laba xarumood oo gebi ahaanba la burburiyey ee khawaariijtu u adeegsan jireen diyaarinta gaadiidka dagaalka iyo keydinta hubka, iyadoo lagu qaaday weerar si gaar ah loo qorsheeyey oo u dhacay sidii loogu talagalay, islamarkaana kooxda argagixisada Al-Shabaab jab lixaadle lagu gaarsiiyey halkaasi. Mid ka mid ah xarumaha la beegsaday waxaa ku jiray gaadiid lagu diyaarinayo waxyaabaha qarxa, waxaana duqeynta kadib ka kacay halkaasi, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareejo, dab xooggan, maadaama gaadiidka waxyaabaha qarxa ee halkaasi lagu duqeeyey ee halkaasi ku qarxeen. Xaaladdu weli waa ay kacsan tahay, mana caddo khasaaraha rasmiga ah ee kooxda gaaray weerarka maanta lagu qaaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xaafadda Holwadaag ee degmadaasi, guri kooxda argagixisada Al-Shabaab keed u ahaa islamarkaana ay ku diyaarinayeen gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale gawaarida lagu xiro waxyaabaha qarxa ay ku weeraraan fariisimada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo hadda kooxda argagixisada Al-Shabaab qaybo ka mid ah halkaasi ay ku sugan tahay. Duqeyntan waxay ahayd tii labaad oo saacado gudahood ka dhacda degmada, taas oo ay dhowaanba kooxda argagixisada Al-Shabaab dib u qabsadeen degmadaasi kadib weerarkii hore ayaana dhacay, waxaana lagu bartilmaameedsaday guri ay ku sugnaayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo gaaraya ku dhowaad 12 xubnood, oo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay soo bandhigtay magacyadooda iyo sawiradooda. Guriga la duqeeyey oo muuqaalkiisa la helay ee dowladda federaalk Soomaaliya ay soo bandhigtay ayaa sidoo kale baraha bulshada lagu soo bandhigay. Halkaasina waxaa ku sugnaa xilliga duqeyntu ay dhicaysay ama intayna dhicinba ka horba dagaalyahano iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, maadaama gurigaas uu ahaa keedkii hubka kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku lahayd qaybo ka mid ah gobolkaasi. Ugu dambeyntiina gobolka Hiiraan, gaar ahaan inta u dhexeysa deegaanka Mubaax iyo sidoo kale Ceel Hareeri, waxaa maanta ka dhacay dagaal culus oo qaata 12 saacadood oo xiriir ah, kaas oo jab xooga lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa bilowday saake, waxa uuna soo gaaray galabta, sida ay xaqiijiyeen ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo jab culus gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa waayadii dambe waxay wajahaysay culays ka dhan ah kooxdaasi, maadaama qaybo ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexeba jab culus lagu gaarsiiyey, iyadoo dagaal foolkafoola iyo duqeymo toos ah lala dhacay, halkaasina ay ku weysay dagaalyahano iyo sidoo kale horjoogayaal muhiim u ahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab in muddaana ka barbar dagaalamayay kooxda. Maanta oo u dambeysay rag doonayay inay isqarxiyaan inta uu dagaalka socday ayaa lagu toogtay Qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo maanta dagaal culus oo ku dhex maray kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah. Gobolka Hiiraan waxaa waayadii dambe ka socday dagaal culus oo ka dhana kooxda. Inta badanna dagaalkaasi waxaa qaadaya ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda beesha Xawaadle, waxayna cashir lama ilaabaana u dhigayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab ee kusoo duushay gobolka Hiiraan. Geesiyaasha ciidanka deegaanka ee Macawisleyda ayaa jilbaha u aastay in ay iska difaacaan kooxda weerarka kusoo qaaday qaybo ka mid ah gobolkaasi, islamarkaana doonayso in ay qabsato deegaano muhiima oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa weli inaad YouTube-ka subscribe saarato, gambaleelkana aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaana ku baahino.